Kulanti wacan daawadayaal meel kasta joogtaan, saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Markan waxay ku dagaalamayaan ninka yiraahdo Osimhen. Ninkan waa nin aad u khatar badan. Napolitaanka 33 sano dabadeed ayuu ku hogaaminaya isku dayataha Talyaaniga sanadkan inay ku guuleysan karayaan. Saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay aad aad u walwalsan tahay ninka yiraahdo xaaladda Casemiro oo jeelka loo taxaabayo kadib falkii uu sameeyey ciyaartii Crystal Palace. Sidoo kale Jurgen Klopp oo lumiyey sirtii Anfield Stadium iyo weliba dareenka taageerayaasha iminkan careysan, waxayna leeyihiin Jurgen Klopp waa in la celiyaa. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan kooxda kubadda cagta ee ama toddoba kooxood oo waaweyn inay u gacan geliyaan ninka yiraahdo Ansu Fati. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa fariintii uu Mikel Arteta u diray ciyaartoydiisii kadib guuldaradii ee shalay kooxda kubadda cagta Everton. Saaxiibada, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale laagtana uga caawisan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Aynu ku bilaabnay haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iminkan doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Victor Osimhen xagaagan markii uu dhamaado inay gacanta ku dhigaan oo ayna la soo wareegaan. Haddaba Osimhen oo iminkanba 16 gool isku dayataha Talyaaniga sii gaaray ama ka badanba uu dhaliyey ayaa la saadaalinayaa in xilli ciyaareedkan markii uu dhamaado uu imaan karayo horyaalka Premier League. Marka labadan kooxood midkood ayaa loo saadaalinaya. Waxaan ognahay Chelsea dhalintii kuma wanaagsana, Manchester United ayaa wanaagsanba oo Rush haysata oo lagu badbaadi karayo inta badan Rush, laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea bangiga ay u jebin doontaa si ay u helaan ciyaaryahanka yiraahdo Victor Osimhen. Haddaba Chelsea iyo weliba milkiilaha Todd Boehly ayaa muddo gaaban iminkanba waxa ay dabcan doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan arrinka ninka yiraahdo Osimhen. Chelsea ayaa wargeyska la yiraahdo The Sun waxa uu sheegayaa inay isku diyaarinayso inay dalab ka gudbiso waryahanka Napoli ninka yiraahdo Victor Osimhen, oo sidoo kale Old Trafford laga doonayo oo kooxda kubadda cagta Manchester United iminkanba ay doonayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United ujeedada ugu weyn waxay tahay inay la wareegaan ninka yiraahdo Osimhen. Haddaba marka wararka waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Manchester iyo Chelsea bay doonayaan in ninka ay gacanta ku dhigaan, ugu dambeyntiina ay la wareegaan. Haddaba Victor Osimhen lacag dhan 80 milyan ayaa lagu heli karayaa, waa haddii ay ogolaadaan kooxda kubadda cagta Napolitaanka inay markaasi fasaxaan weeyaan. Marka Chelsea xoog ay saari doontaa inay markaasi la wareegaan. Haddaba The Sun ayaa sheegaya in milkiilayaasha cusub ee Chelsea ay qabaan dareenka ah in Osimhen yahay midka ka dhiman mashruuca ay ku dhisayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Stamford Bridge sidii loo keeni lahaa. Chelsea ayaa xitaa diyaar u ah inay mar kale jebiso rikoorka suuqa Premier League oo ay maalmo ka hor jebisay Enzo Fernandez 120 milyan oo ay markaasi kooxda kubadda cagta Benfica ay kaga soo qaatay. Marka Chelsea waxay doonayaan xataa mar kaleeto in isla iyaga inay rikoor ay jebiyaan. Haddaba 24 sano jirka xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A ku hogaaminayo Napoli ayaa la filaya inuu si weyn markaas u dagaalamo xilli ciyaareedkan. Marka Manchester United weliba PSG ayaa ka mid ah kooxaha isana Nigeriankan 16 gool oo Serie A uu dhaliyay. Marka Napoli ayaana doonaysa in ay markaasi iska iibiso Osimhen, balse lacag badan ay ku qaadan doonaan maadaama xagaaga keliya 2 sano uga harsan tahay heshiiskiisa marka geegada Diego Armando Maradona. Marka waxaa leeyahay ninkan ugu dambeyntii waxaa macquul ah in kooxda kubadda cagta ee Chelsea xataa ay la wareegi doonaan. Waxaa xaqiiq ah haddii ay kooxda kubadda cagta Chelsea ninka yiraahdo Osimhen la wareegaan, war Chelsea markaas waxay noqon doontaa koox dhammaystiran. War Chelsea keliya waxaa ka maqan hadda lambar 9 fiican oo khatar badan. Haddii ay keensadaan, Chelsea wax ka maqan ma laha. Arrintaas le haddii ay soo gabagabeeyaan wax weyn weeyaan. Xataa Manchester haddii ay doonayaan 7da sano soo socota ama 10ka sano soo socota, haddii ay doonayaan inay horyaalka maamulaan, waa in Osimhen la wareega. Marka ninkan nin caadi ma ninkan Jose Mourinho wuxuu leeyahay ninkan waa nin aad u khatar badan. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay, wuxuu soo xasuusinayaa ninka la yiraahdo dabcan Didier Drogba, laakiin wuxuu leeyahay Drogba ma istutuuri jirin oo yacni ma ahayn nin markaasi istutuura, laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa nin inaba aanan caadi ahayn, waa nin aad u khatar badan. Dhanka kalena haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Manchester waxay ka walwalsan tahay arrinka Casemiro. Haddaba xidiga reer Brazil ninka la yiraahdo Casemiro ayaa loo sheegay inay haatan la xiri doono oo jeelka loo taxaabi doono kadib markii uu ficil doqonnimaha uu sameeyey xalay oo uu markaasi cunaha qabtay ciyaartooy kale kulankii dagaalka isku rogay oo ay Manchester United markaa ay ku dagaalameen in saddex dhibcood ay ka qaataan. Haddaba Casemiro ayaa casaan toos ah ee lagaga saaray garoonka ciyaarta oo maraysay 2 gool iyo waxba, waxaana taasi fursad siisay kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo gool madi ah ama gool keliya markaasi ay keensadeen. Haddaba 70 daqiiqa ayaa garoonka laga saaray waryahaankii hore ee xulka wadanka Ingiriiska ninka la yiraahdo Agbonlahor. Wuxuu leeyahay Casemiro waxa uu isku maleynayay inuu yahay Brock Lesnar Oo uu markaasi UFC u ciyaaro ama ciyaartaasi u ciyaaro. Marka cunaha inuu qabto waa wax inaba aanan caadi ahayn weeyaan. Waad ogtiin uu leeyahay in ay caruurta daawanayaan oo iyaguna sameynayaan ama ay sameyn doonaan waxa uu Casemiro sameynayo. Marka waxa uu leeyahay Casemiro wax qaldan ayuu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay waa in Casemiro asaga gebi ahaanba xabsiga la geeyaa oo lagana haddaba Casemiro kolay saddex kulan oo muhiim ayuu maqnaan doonaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa ka walwalsan yihiin arrinka, oo dabcan maadaama saddex kulan oo muhiim uu maqnaan doono, laba kulan oo Leeds kadibna Leicester, laakiin finalka waa diyaar weeyaan. Ninka la yidhahdo Casemiro inuu garoonka dib ugu soo laabanayo saddex kulan dabadeed ayaa markaa la rajeynaya. Dhan kalena kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aynu eegno mustaqbalka tababare ee Jurgen Klopp ayaa iminka shaki la gelinaya. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iminkan waxay leeyihiin war tababaruhu waxa weeyaan ninku nin wanaagsan ma ahan, hala bedelo. Reds ayaa waxay ku jirtaa kaalinta 10aad. Nasiib daro waxa ay markaasi dabcan ay guuldaro kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Wolves. Marka Liverpool ayaa dabcan ku jirta xaalad aad u adag. Jurgen Klopp oo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ah ayaa loo magacaabay October 2015 kana dhigay naadi xoogan oo tartamaysa ayay wax walba oo kala duwan ay ku guuleysteen. Marka ninkan waxa uu dabcan uu ku guuleystay koobab waaweyn sida koobka horyaalka ee Champions League iyo weliba horyaalka Premier League, FA Cup-ka, Carabao Cup-ka iyo koobab badan ayuu kala guuleystay. Marka waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool xilli ciyaareedkii hore waxay ku jireen dabcan waqti aad iyo aad u fiican, maadaama afar league koob ay ku tartamayeen, laakiin ayna ku guuleysteen koobkii Carabao Cup-ka iyo FA Cup-ka. Haddaba kadib guuldaradii Wolves, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa culeyska ku sii kordhiyey ninka la yihahdo Jurgen Klopp, waxaanay dalbanayaan in shaqada laga ceeriyo, iyadoona baraha bulshada ee inta badan laleeyahay "Klopp out" oo inta badan lagu soo qorayo. Marka mid ka mid ah taageerayaasha Liverpool ayaa wuxuu kusoo qoray bartiisa Twitterka weeyaan: ciyaartooydan midkoodana uma dheelayo Klopp, waa nin markaasi dabcan ka dhammaatay. Marka fadlan waxaynu codsanaynaa in gebi ahaanba Klopp la ceeriyo. Marka taageerayaasha inta badan waxay leeyihiin war Klopp ha la ceeriyo. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool waa ka. Marka Liverpool ujeedada ugu weyn waxay tahay in markaasi dabcan xidigooda haddii usoo laabtaan macquul weeye, laakiin Klopp nin weyn weeye. Marka laakiin taageerayaasha waxay dalbanayaan in Klopp gebi ahaanba la ceeriyo. Dhan kale xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayay ku tartamayaan toddoba kooxood oo waaweyn oo Yurub ah. Marka waxay doonayaan ninkan inay markaasi gacanta ku dhigaan oo ay markaasi gacanta ay ugu dambeyd ka guuleystaan. Mid ka mid ah ciyaartooyda ee ku dhibaatootay Camp Nou boosna ka waysay, ninka la yihahdo Ansu Fati oo da'diisu tahay 20 sano jir, ayaa iminkan doonaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barca. Laacibkan ayaa kulmo yar u dheelay xilli ciyaareedkan. Marka Robert Lewandowski, Ousmane Dembele iyo Rafinha ayaa ka horeeya ninkan. Marka sida ay warbaahinta wadanka Spain ay sheegayaan, Ansu Fati ayaa waxaa doonaya inuu isaga tago, wuxuu doonaya inuu isaga tago Barcelona. Sidoo kalena kooxdiisii ayaa Barcelona waxay doonayaan in xataa ay fasaxaan, lacag fiican ay ka qaataan kooxaha kale. Wararka ayaa intaa ku daraya in toddoba kooxood oo waaweyn oo markaasi dabcan qaaradda Yurub ay doonayaan kooxda. Waxaa ugu horeysa kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo markaasi dhow ula socoto. Marka ninkan waxaa leeyahay kooxo waaweyn ayaa doondoonaya inay markaasi ugu dambeyntii gacanta ku dhigaan. Marka xaaladda kooxda kubadda cagta ee waa ka. Marka Barcelona ninkan hadday fasaxaan, koley xaaladda ayay noqon doontaa. Dhanka kale haddii eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taageerayaashooda waynay jabsiin, laakiin Mikel Arteta wuxuu aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay soo laaban doonto. Marka fariin ayuu u diray, wuxuu leeyahay walaalayaal waynu soo laaban doonaa, xaaladda hala dejiyo. Marka taageerayaasha Arsenal waxay rajeynayaan in markaasi dabcan wadada guulaha kusoo laabtaan. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay walaalayaalow waynu soo daawan doonaa, xaaladda hala dejiyo. Marka saaxiibada waa kaya.